Innagoo dagaal ka soo baxnay, innagoo wada agoon iyo wada xanaf leh oo isu wada cadhoonayna oo wax wada dareemayna, ayaynu haddana dimuqraadiyadaynu galno. Xanuun baa yimid. Markii foodkii dhacay reeruu noqday. Reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guurwaa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraga qaatay wuu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal. Sanad iyo badh waxaynu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaalnimadii ku soo celino, oo qoladeennii guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyaga u hormarnaynu gacan walaaltino kaga daba tagno. Walaalow, codun baynu kala helnay, walaalnimadii waa halkii beritaad heli, dad kii qabtaaba wuxunbuu tari doonaa, iyaynaan colloobin.
Salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, wiil iyo gabdho, oday iyo inan, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Waxaana leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waxa weeyaan socdaalkii uu ku tegey Muuse Biixi Jabuuti, iyo qodobka kale oo ah magaalada xadku ku yaalla ee dekedda qallalan ee Wajaale. Labada arrimood oo aan miidiyaha aada uga daawaday, bal wixii ka socday ayaa ila noqotay wixii caqligeygu siiyey inaan ka idhaahdo ummaddana aan la wadaago. Waa qodob ta koowaad. Muuse Biixi waxaad tegtay Jabuuti, waxaad ku maqlayd muddo 5 cisho ah, waad ka timid, waxaad soo martay intaas oo tuulo: Saylac, Geerisa, Farda Lagu Xidh iyo Garbadadar. Intaa midna kamaad hadal. Haddaad ka hadashayna wax nusqaanaho abtini ma jirto. Markaad soo gaadhay gobolka Gabiley, magaalada Agabar, halkaa waad ka hadashay. Sida aynu ognahay, gobolka Gabiley abaalka uu kugu leeyahay iyo halkuu ku gaadhsiiyey ummadduna way og tahay, iyaguna way isogyihin, annaguna waanu ognay. Ummadda Gabiley kaama geydo inaad godob u samayso, inaad godob u samayso kaama geydo. Waxaad ka hadashay in inamada galbeedka Nuux Taani iyo Cabdilaahi Ibraahim iyo kuwaasina waa niman u dhashay gobolka Gabiley, waana askarta ciidamada, waxay la mid yihiin ciidanka qaranka. Inaad gaar ula soo baxdood magacooda mishin garayso may ahayn. Ummaddaa reer Gabiley ee abaalka kulana inaad godob u samayso ood ummadda cadow uga dhigto kaama geydo. Ummadda kale ee reer Somaliland ee aada leedahay waanu tartamno, waan ka badiyey oo gabadhoodu guurbeel iyo waxyaalaha noocaas ahee faanka ah ee aada ku hadlayso ee aanay ummaddu kaa geyinna, waxay ahayd dee inay qoladii ku aad ka soo jeeday ay xaal kaa bixiyaan. Intaasoo dhanna waan eegaya. Marka cidi waxba kaa cidi ka hadli weyday, khasab bay noqotay inaan ka hadlo. War ummaddaas uu ninkaasi ku aflagaatooday, ninkan madaxweynin buu cararayey, xisbiyaana tartamayey, reeramay tartamayn. Haddii xisbigiisii soo baxay, dee weligeed bay dhici jirtay in xisbiya tartamaan oo xisbi soo baxo. Ummad dhan oo meel degan oo sheekh iyo shariif bale oo karaamaysan in la yidhaha gabadhaa guurwa, wax noocaasa lagula hadlo may geyin. Ummaddaana xaal baanu siinaynaa, ummaddaad la hadlaysana waanu garanaynaa. Waa ummaddaa Garxajis ee karaamada iyo sharaftaba leh, waa ummad goba. Ummaddaa xaal baanu siinaynaa, xaal baanu siinaynaa. Arrinkaasi arrin qabta maaha. Hablahoodana weligoodna waa la guursan jiray, iminkana waa la guursan doonaa. Ummaddaana xaal baanu ka siinaa arrinkaa. Qolada askarta ah ee aada had iyo jeer magacaabaysana ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, gobolka Gabiley godob ha ku samayn. Nuux Taani waa jananka ciidamada qaranka sida, jananka ciidamada qalabka sida weeyaan Nuux Taani. Inta godobeed gelisa waanu ognay. Hantida ummaddaad ku boobtaa, Nuux Taani waa ninkii aad Hargeysa Giraab u dirtay tiri iisoo qufuli, isagoo jananka ciidanka ah. Shaqadaasi shaqadiisii may ahayn. Isaga laftiisuna inuu kaa qaato waxaa maaha. Nuux inuu janan noqdo xaq buu leeyahay, inuu ciidanka hogaamiyo xaq buu leeyahay, waa waddankiisii. Waa shaqada dulinimadeed Nuuxow qaadanaysa, adiguna iska daantay. Taasi waa taa. Ummadda waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xaal siinayaa ummaddaa lagu aflagaatooday, loo faanay ee layidhi cilmi iyo loogu faanay waxaasi. War dadku waa isku wada mid, ummaddana waa ummaddii shalayto la wada dhimanaysay. Ummaddaad u faanaysana waxa gashay waxa gudaba waa la yaqaanaa. Waar ummaddaana mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xaal baanu siinaynaa, xaal ayaanu ka bixinaynaa arrinkaa. Muusow, waxaa Jabuuti baad tagtay, war baa lagaa sugayay waxaad Jabuuti ka keentay. Ummaddu waxay kaa sugaysay inaad u faantay kaamay sugayne, waxay kaa sugaysay wixii aad Jabuuti ka keentay inaad ummadda la wadaagto. Halkaad la martayna waad ogtahay, ilaa imakana waa lagaa sugayaa. Fallaari gilgileesho kaagama godo Muuso. Ummaddu wixii aad Jabuuti ka keentay waa lagaa sugayaa, indhahaana lagu hayaa. Waxba ummadda ha jaawareerinin, ha mashquulinin, ha yool habaabinin. Ummaddu waxay u fadhiday kaa sugaysaa wixii aad Jabuuti ka keentay. Taasi waa taa. Taa intaa haddaan kaga gudbo, ummadda reer Gabiley ee abaalka kugu leh dekeda qallalan ee Wajaale intaasoo faamili baa ka ceesha oo xoog shaqo loo abuuray iska daayey in lagu farageliyo tii ay ka shaqaysanayeen oo carruurta ka masaariibsanayeen, iskuullada ka dhiga carruurtooda iskuullada ay kaga saarayeen ay masaariibsanayeen, in lagu weeraro ma gayaan. Inanka yar ee shaarka ummadda ku boobaya ee Cabdi Yuusuf Aar, waxaanu leenahay Cabdi Yuusuf Aaro, shaar wax lagu boobo iyo kursi wax lagu boobo adeerina Xoosh kii Mareexaan kabala-aan buu kaga baxay Xamar. Marka waxaanu ku leenahay cagadhigo taad ka samaysay xisb meesha gobonimo, suuqal gobonimo, ninka ka dambeeyey ee ummaddii ka rarayna waa adiga. Ka maanta weeraraya Wajaale ee intaasoo faamili masaariibta ka jaraya na waa adiga. Focuska ummadduna wuu ku saaran yahay. Adeer waxaan ku leeyahay ina yar baa tahay, ina bixi aakhiro dhinac ciidanka aakhiro dhinaca kuu geli maayo, kuna daafici maaye. Waad shaqaysanayso, nin baa musharaad suuqa iska saari baan ku odhan lahaa, inkastoon ku arkayo in lagu taakanayn, laakiin anu intaasaan ku odhan lahaa. Ummadda reer Gabriel waxaan leeyahay ee cabanaysa, arji soo qoray moodayaan loo aabbahaasa maxaa la yidhi, waa orgamihii ee arji soo qoray moodayaan loo axsaaflay. War ninkaad u cabanaysa waa ninka idiin soo diraya, dadkan idin dhibaataynaya, wuxuu yeelaynaya waa ninka soo diraya. Ee cabashada iska daayo, iska celiya oo wixii aad xaq u leedihiin ninna ha uga tegina, ninna ha uga tegina. Halkaasaan kaga baxayaa. Mar kale iyo mar labaadba ummadda lagu kafeeye loo faanay ayaan xaal siinayaa, especially beeshaa Garxajis xaal baan siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.